Sida kabcada Yuhuuddu maxarin uga tahay bay aniga maxarin iga tahay. Khadka way iga baxaan weliba Najmanashaad iyaan aada ula xidhiidho. Maxay kolkii dambe black list bay iska kay jeedisayba.
Waay, Najibanashaad baa blacklistiga iska kaa gelisay. Yaa kalood la xidhiidhay? Is leedahay Hargeysiya Somaliland waxay kuu soo dhaweyn weyday xilliga Salalaaga Caashiqa, xidigiisu ma taagna, dadkuna ma xiiseynayaan.
Adduunka Soomaali sida ii jeceshahay waad yaabaysaa. Meel kale haddaan tegana dadku iyaa kol noo kaa keenaba yimi.
Dad fanaaniina baa kugu yidhi halkaad jumane jumeere kaga qabsan lahayd waa inaad hidda dhowr ku qabsataa. Meesha aad sheegtay Somaliland sida aad sheegtay lagugu bahdilay, ma is leedahay mar kala tag? Daawadayaal, khadka teleefonka waxaa hadda si toosa ugu jira Maxamed Dharaar oo ah fanaan Soomaaliyeed, baraha bulshada iyo sidoo kale deegaanada Soomaalidana si weyn looga garanayo, kuna caana magaca Sallaaga Caashaqa. Fanaan, soo dhawow.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay walaalkay Axmed Zaki, aad iyo aad baa u mahadsan tahay weriye jiroo jooga, waan dhowahay.
Fanaan, dhowaan muuqaal baad baraha bulshada aad markaasi ku baahisay aad kaga sheekeynayso safar aad ku tagtay Somaliland, tacaddi iyo soo dhaweyn la'aan iyo aad kala kulantay, dhaliilo badan baad u jeedisay. Adinka iyo Somaliland maxaa idin dhex maray?
Anigoo waxaan tegay Somaliland 18 Maygii, anoo ku faraxsan oo Somaliland qadbideedu aada igu weyn tahay ayaan tegay. 18 Maygii heestii Jabuuti baan ka dalbaday. Heestii kolkaan ka dalbaday si kadiisa baa laygu soo sameeyey, kharash baa iga baxay, heesta codkii baa layga qabtay. 18 Maygii baan kaga qayb galay heesta weliba aada u macaan. Axmedoo, waxaan ku wadi dadku maaragtay dadka Somaliland dadka kaleeta ee martida u ah wuxuu doonaba ha noqdaanba caana noqdaanba ha noqon waaye, ma ciseeyaan dadka fanaaniinta Soomaaliyeed aan u jecel.
Fanaan, halkaa bal noo jilci, maxaad ka wadaa ma ciseeyaan? Macnaha ma soo dhaweyn la'aan iyo ixtiraam daraad kala kulantay magaalada iyo Somaliland iyo?
Aada iyo aada weliba soo dhaweyn la'aan amaba yidhaahdaba taasoo kale.
Markii ugu horreysay ee aad tegaysay magaalada Hargeysa, yaad la sii hadashay xidhiidh iyo kalsooni iyo dee kolley magaala aad tegaysaa, inkastoo dee fanaan Soomaaliyeed oo caana tahay, haddana qasab waxa ah inaad dadku soo dhaweynayaan.
Inaan imid
Markii ugu horreysay miyaad xidhiidha samaysan?
wallaahi waan samaystay, adu dee dad sidaa usii badanna maan samaysan, laakiin dad dee muhiima oo ilaa dhowr laba qof saddex qof oo muhiima waan samaystay. Laakiin markaan xaggii tagayba dee fanaaniintii iyo kuwii caanka waan la wada xiray, mid kastaba maaragtay khadka way iga baxaan. Weliba Najmanashaad iyaan aada ula xidhiidho, maxay kolkii dambe black list bay iska kay jeedisayba.
Waay, Najibanashaad baa blacklistiga iska kaa gelisay. Yaa kalood la xidhiidhay?
Dad fanaaniinta Xidigaa Geeska waan u tagay, dhammaan waan u wada tagay. Adu Cabdiraxmaan Odayda ay soo dhaweeyey iyo xaaskiisa.
Waay, geesta
Xitaa fanaaniin xitaa
kale xukuumadda, maadaama ood heesna usoo qaaday 18-ka Mayna mas'uuliyadda ay xukuumaddi lahayd, dhanka xukuumadda ma la xidhiidhay?
wallaahi markii aan sidaa u tagay Somaliland ba waxaa laygu xidhay. Horta dee gobol baan ku leenahay Sala la yidhaahdo oo Somaliland ka tirsan, wasiir ka soo jeeday baa jiro oo gaashaandhigga markaa ahaa. Wasiirkiibaa ayaa layla hadalsiiyey, waan wada hadalay. Jabuuti maxaa waan joogaa, macnaha ku soo dhaweynaya oo ku wanaajinaya buu igu dhahay.
Ballanqaadba markaa kuu sameeyey?
Aa marka wadankuna waa wadanku iska joog buu igu dhahay.
Waay,
Markaan hawshii dhammaatay ay de wax walba de gabagaban.
ma ka qayb gashay markaa xalfadii aada wasiirka kala ballantay ee 18-ka May?
Walaa xafladda waanan ka qayb galay, kamana qayb gelin waan sodhan karaa, waayo saan u baahnaa dee ugama qayb gelin.
Bal noo fasir halkaa, kamaan qayb gelin waanan ka qayb galay, dadku jahawareer bay ku abuureysaa Salalaaga Caashiqa, maadaama oo wasiir dhan ula hadlay xalfadii 18-ka May, ma ka qayb galo, ma ka heesa?
Xafladdii heesi waan sameeyey, laakiin xafladdii dee maaragtay dadku maaragtay dadka meesha joogo ayaa dadka maaragtay aniga wadankii lama haysanaala oo maxay ahayd Qaabka maaragta xafladda loo dhigay, xaflad markii la dhigay sidan anaku Dirdhaba oo kale ku dhiganay, dad baa u qaabilsana, dad baa meesha dadka geynaya, dadka martida soo dhaweynay, wixii oo dhan baa minaba aragba.
Hay, Macnaha waa lagugu soo dhaweyn waayeyo, xalfadiina kama qayb gelin. Waayi, Salalaaga Caashaqa, geesta kale show baad shaacisay oo aad tidhi bandhig magaalada Hargeysa faneed baan ku qabanaya. Ma kuu qabsoomay bandhigii? Maxaa si caqabade kaa hor yimi?
Walaa Axmedow, de markaan sheekadii fahmi waa heestii muuqaalkii baan horta heestii ay dhimaygaan muuqaalkii sameeyey waan soo geliyey. Kadib markay xaaladii waxbay isfurfuri waayeen, meeshiiba fahmi waay, ayaan Leylo u tegey. Leylo aada igu faraxsan deedoo le gabadha Jumeerayskale.
Waayi.
Gabadhii baa igu tiri aniga show kuu qabanaya, wixii ka soo baxana dee adiga nasiibka, adiga meeshan baan nii kala qaybin. Markaa showgana waan kugu soo dejinaya, anaana wax kasta kuu qaban qaabinayo, habeenka caynkaas kusoo diyaari.
Waayi.
Caqabad kaligin dadkii aniga ay jecel inay daawadaan ay showgayga soo galaan, haddana waxay is yidhahdeen maadaamu Jumeeraad ku qabsatay, maxaa la yidhaahdaa, adoo Hidadhowr ku qabsadaa dhaami leh, miyayna isku mid ahayn?
Marka ma dad fanaaniinaba kugu yidhi halkaad Jumeere kaga qabsan lahayd waa inaad Hidda Dhowr ku qabsataa?
Haa, oo fanaaniintii aan wada dalbaday anaaba u wada yeedhay oo maanta dee garab baan iga baanay markaan ku yidhi cidii soo jawaabtaba.
Waayi, Salalaaga Caashaqa, maxay kaaga dhigan tahay bahadilaadaa weyne aad Somaliland aad kala kulantay, maadaama ad halkaas sida bahadilaad weyn ay u muuqanayso, dad badanna ay ku dhegeysanayaan, maxay kaaga dhigan tahay arrintaas?
Wallaahi waxaan ku horta Leyla gabadhaas abaal badan baan u hayaa. Waxay samaysay kolkii fanaaniintii saa isku wada maxay sida ay hadda waa kuwii ay garanayeen Dirdhaba daqiiqada ugu soo dhaweynaya. Waxay tiri meesha fanaaniin bay leedahay, fanaaniinteeda kaagala qayb qaadanayso kula heesaysa. Sidii baan adu barnaamijkii anoo de ka mooraal jabsan oo ku faraxsanayn oo maxaa la yidhaha bilaa moraal ayaan showgii qabtay kowdhow.
Waaye.
Markaanu Somaliland markii horeeta dee waxaan hoygii fanka ayaan u haysto, fanaan kastoo yimaadaba dee inuu isagoo faraxsan inuu kasoo tagay aan moodayay inaad garab joogsana. Aanu saan ugu faraxsanaa aan u jeclaa Somaliland malinba meeshii iga go'day maalinkii xumaantii maalinkii i gashay wax iga maydho xitaa ilaa ninka ma jirto.
Waay.
Si kastoon sidaadana.
Waay, Salalaaga Caashaqa, haddaan ku weydiiyo, dabcan meesha aad sheegtay Somaliland sida aad sheegtay lagugu bahdilay, ma isleedahay mar kala tag?
Wallaahi dee waxaa la yidhi nin weyn wuxuu ku tago tag lama yidhahdo, wuxuu ku tagaa la tusaale Somaliland waxa de haddeeta oon canfal la yidhaahdo oon haddeeta u tago oon Somaliland unba weji aan ugu noqdo. No, sida kabcada Yuhuuddu maxarin uga tahay bay aniga maxarin iga tahay.
Waay, su-aal kaftana baan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo waraysiga ayna dhex maray Salalaaga Caashaqa. Salalaagow, inta badan Soomaalida Hargeysa waa hoygii fanka iyo Somaliland inta badan, waxaana la yidhaahdaa inta badan fanka fanaaniinta ama fanaaniinta heesta qoloba marba xidigoodu kacsan yahay oo si weyn loo dhageystaa. Ma is leedahay Hargeysiya Somaliland waxay kuu soo dhaweyn weyday xilligan Salalaaga Caashaqa xidigiisu ma taagna, dadkuna ma xiiseynayaan?
Wallaahi maytaas maba dhacda. Fanaanku markuu marti noqdo uu wadankii booqdo, dadka meesha joogo unbaa buunbuun. Iminka Jabuuti buu Saalaxsanaa tegay, maxaa sidan anu tagay buu tagay, laakiin markuu Jabuuti tagay dadkii reer Jabuuti ayaa maxaa dad furfura noqday oo fanaankii soo dhaweeyey, saad wuxuu qabo showgiisii u camiray. Waayo dadka aad u tagtay unbaa ku ciseynaya, korna kuusoo qaadi kara, kuna maaragtay hoosna kuu dhigi kara.
Laakiin dee xilligan waxaa la odhan karaa Salalaagow Aye.
Anigay dhegaysto. Salalaaga Caashaqa meel kale maanta haddaan tago, adduunka Soomaali sida ii jeceshahay waad yaabaysaa. Meel kale haddaan tagana dadku iyaa kol noo kaa keenaba sida yihiin, laakiin anu inay taasoo dhan inay dhacaysa maan moodayn, laakiin waa waayo aragnimo iga soo biirtay.
Talabaad meeshaad jeclaydna oo dad baan anigu kusoo qaaday, runtaa fiicanna.
Waay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay Salalaaga Caashaqa, waa ku mahadsan tahay waraysiga aada siisay Saki Media.